Tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah jabhadda Oromada Itoobiya oo la safatay Soomaaliya kana hortimid damaca Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Beel ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug oo deeq xoolaha gaarsiiyey furimaha hore ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalkaada kula jira Al-Shabaab. Odayaal ku shiray Beledweyne oo kasoo horjeestay caleemasaarka Ugaas Yuusuf, iyaga oo aan la xallin tabashadoodana sheegay in la caleemasaari kareen. Dibaddana subaxnimadan waxaa ugu dooro maamulka Falastiin oo si kulul uga hadlay fal arxan darro ah oo ay ku kaceen ciidamada Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawadeeda ka leenahay saaxiibayaal. Waa 10-ka bisha koowaad, sanadu waa 2024, waa subaxnimo Arbaca. Waxaana soo dhagaysateen qodobadii warka subaxnimo oo kooban, bal markaana kusoo dhawaada qodobada ah iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan. Subaxnimadan Maxamed Ibraahim Axmed ayaa idiin sii ambaqaadi doona. Haddii aynu ku bilowno, jabhadda Oromada Itoobiya ayaa la safatay Soomaaliya iyadoona ka hortimid damaca Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Waryaheena Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa soo jeedinay.
Jabhadda Xoreynta Oromiya oo dagaal kula jirta xukuumadda Itoobiya ee Abiy Axmed uu hogaaminayo ayaa si adag ugu hortimid damaca Itoobiya ay ku doonayso badda Soomaaliya. Jabhadda ayaa qoraal ay soo saartay isaga fogeysay in Abiy Axmed uu yahay nin qowmiyadda Oromada ku matala heshiisyada ama tallaabooyinka uu qaadayo. Si gaar ah waxay u soo hadal qaadeen heshiiskii badda ee dhowaan Abiy Axmed oo la siixday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. War-saxaafeed ka soo baxay jabhadda Oromiya islamarkaana uu ku saxiixan yahay afhayeenka jabhadda ayaa lagu caddeeyey in markasta maamulka Abiy Axmed uu faafiyo dacayad oo isugu ekaysiinayo inuu yahay mid matala dadka Oromada ee Itoobiya. Sidoo kale jabhadda ayaa ficilada Abiy Axmed ku tilmaantay kuwo marin habaabin ah oo lagu jaha wareerinayo shacabka Itoobiya si xukunka uu usii joogo. Jabhadda ayaa intaasi raacisay in ay Oromada dagaal kula jirto nidaamka Abiy Axmed, heshiiska hadda Somaliland lala galayna uu yahay xeeladinaha caalamka loogu jeedinayo dagaalada iyo dhibaatooyinka daran ee ka socda gudaha wadanka Itoobiya. Sidoo kale waxay jabhaddu caddaysay in heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed uu xadgudub ku yahay madax banaanida dalka Soomaaliya. Warkan ka soo baxay mucaaradka Itoobiya ayaa guul weyn u ah Soomaaliya. Abiy Axmed ayaana wajahaya godoon siyaasadeed oo caalami ah tan iyo markii uu ku soo xadgudbay madax banaanida Soomaaliya ee heshiiska qar iska tuurnimada leh uu la galay Muuse Biixi Cabdi oo sharci darro ku siiyey baddan 20 kilomitir.
Mahadsanid Cabdimajiid Macalin Aweys Isxaaq. Haddii aan aadno dhanka ah iyo koonfurta gobolka Mudug, Beel ka mid a beelaha dega gobolka Mudug ayaa deeq xoolaha gaarsiiyey furimaha hore ee dagaalka si ay ugu dhiirigeliyaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinay.
Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Dayax Cabdi Cabdulle iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug ayaa ku sugan furimaha dagaal ee aagga ah deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Dadka deegaanka ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug waxay ku wareejiyeen xoolo aad u fara badan, kuwaas oo ay ku garab istaagayeen ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka Al-Shabaab kula jira. Taliya Dayax Cabdi Cabdulle ayaa sheegay in dhimashadii ugu dambeysay ee askar iyo sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda aysan niyad-jebin doonin, balse ay si laba jibaari doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug iyo guud ahaan dalka Odil.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladdan weyn oo ballaaran oo labada qaybood isugu jirta, maamulkii Galmudug iyo beeshii reer Xaaji Saleebaan. Dadka deegaankan iyo deegaamadan deganna ay ku wareejinayaan taakulaynta ay ugu talagaleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgalaya koonfurta gobolka Mudug. Aan ka guddoonnay, waana mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa runtii ay dadkan inay muddo dheer la dagaalamayeen nimankan arxanlaawayaasha ah oo dadka Soomaaliyeed iyo maalba dhiigooda beelo badan oo ka midana aad ka soo saarteen keligiina. Aan runtii ugu horraysiinayo culimaadudiinkii baxde kala dagaalamay nimankan, aan ugu mahad celinayo oo guddoomiyadii jooga. Guddoomiye, waa mahadsan tahay adiga iyo ree Baxdaba, iyo Xasan Daahir oo asagana mujaahida, Mujaahid Xasan Daahir, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa si gaara Xasan Jaamici, asagana mujaahid oo deegaankan sano ugu dambeeyey ka dagaalamayay oo hogaamin xoogga qaybo ka mida, iyo intii kale oo ku garab taagnayd oo dadka deegaamadu ay ka mid yihiin. Antiin waxaan leenahay walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Yaasiin Cali Axmed aad ayuu mahadsan yahay oo nala soo codsiinaya faahfaahinta warkaasi. Haddii aan gobolka Hiiraan soo aadno, odayaal ku shiray magaalada Beledweyne ayaa kasoo horjeestay caleemasaarka ugaaska, iyagoo sheegay in iyaga oo la xalin tabashadooda aan la caleema saari karin ugaaska. Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, beesha Cabdi Yuusuf oo ka mid ah beelweynta Xawaadle ayay uga soo horjeesteen hadal maalmo ka hor soo baxaya oo ahaa xilliga la duubayo ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliifa. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, aqoon-yahano iyo odayaal dhaqameedka beesha ah, iyagoona sheegay in iyadoo la wada hadlin la duubi karin ugaaska. Intaasi kadib nabadoonada iyo odayaal dhaqameedka beesha oo kulanka ka hadlaya ayaa faahfaahin guud ka bixiyey ujeedka kulankooda.
Ugaasanan anigu hor socon cid duubi kartaa uma jirto. Ugaasanan hor socon cid duubi kartaa uma jirto. Shirka la cilaamiyey Yuusuf Samatalis kama soo qayb gelin, ugaastiid ma ahan, laakiin ma ogola walaxan Xawaadle u dhammayn oo khilaafahoo jiro inuu ka qayb galo. Waxa meeshaan fadhiyo beelweynta Cabdi Yuusuf ee gobolka Hiiraan joogta dhaqankeediiyaa meeshaan fadhiya.
Waxaa meeshaan fadhiyaa beesha Cabdi Yuusuf waaye. Waxaan u fadhinaa war maalin dhow miidiyaha la mariyey oo aan Xawaadle u dhammayn inaan ka jawaabnaan meesha u taagannahay. Annaga haddaan Cabdi Yuusuf nahay, horey aan warkaas uga hadalnay 3 bilood ka hor warkii baxay horey aan uga hadalnay. Ka mid ma ahayn cilaamintaas iyo waxa meeshaas ka dhacay, ka mid ma ahayn.
Markii ama tale ugaas la cilaaminayo ama tala Xawaadle la cilaaminayo, wax loo dhan yahay oon khalaaf lahayn ayaa laga hadlaa. Xawaadle uma dhammayn nimankaas codkay ku hadleen.
Wakiil kama ahayn oo lama wakiilanin. Islaamka waxay u sheegeen wax ayaga jeebkooda waaye.
Warkeennuna wuxuu ku salaysan yahay shirkan jaraa'id inaanaan ka mid ahayn beelaha Xawaadle oo cilaamiyey shir bil gudaheeda oo ugaaskii Xawaadle lagu duubayo. Horaan uga hadalnay inaanaan khilaaf Ugaas soo jiro aanaan oggolayn inaan ka qayb galno.
Halkaa warkaasi ka dhagaysanaysaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn, wararkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markaana caalamka. Maamulka Falastiin ayaa ku eedeeyey militariga Israa'iil inay jireen meydadka dagaalyahanada ku sugan Daanta Galbeeda. Maamulka Falastiin ayaa cambaareeyay dhacdadii ka dhacday Tulkarm oo ka tirsan Daanta Galbeed ee la haysto, taasoo dhacday kadib markii gaari ay leeyihiin ciidamada Israa'iil uu jiiray meydka xubin ka tirsan Jabhadda Islaamiga ah ee Falastiin wax yar kadib markii rasaas lagu furay. Muuqaal laga duubay dhacdadan oo uu goobjoog ka ahaa wariye ka tirsan warbaahinta loo soo gaabiyo CNN ayaa muujinaysa saddex dagaalyahan oo mid ka mid ah uu ku hubaysan yahay qoriga darandooriga u dhaca oo ordaya ka hor inta aan la toogana. Muuqaal gaar ah ayaa muujinaya baabuur ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo dul maraya meydka mid ka mid ah raggaasi isagoo jiidjiidaya dhowr mitir. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa sheegtay in dhacdadan ay muujinayso arxandarrada la diiwaan geliyey ee uu geystay baabuur ay leeyihiin ciidamada Israa'iil isagoo dul maray meydka ay yireen xubin ka tirsan ciidamadeenna. Guutada Al-Qudus, garabka hubaysan ee Jihaad Islaami, ayaa sheegay in saddexda nin ee la dilay oo doodu u dhaxayso 22 iyo 24 ay xubno ka ahaayeen kooxdaasi. Guud ahaanba waxaa subaxnimada intaa kusoo afmeeraynaa saaxiib yaal war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Soo jeedintu waa Maxamed Ibraahim Axmed, Cabdimajiid Macalin Aweys Isxaaq ayaana farsameynayay, Mustafa Cali Caduuna wuu soo saaray. Intaan ku kulmi doono warkan war laceena wa dhammaanteen oo dhammaantiina idila isma dhaafno saaxiib yaal, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka * lacagta 4 gees.
Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada Daabuundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga werwer badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Dr Manchester Private Hospital oo hosbital casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo.